Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, mabaadi'da iimaanka waxaa ka mid ah iyo waxyaalaha uu keensanayo ee lagu garto inaad iimaan leedahay, bal halbeegga u ah iimaankaagu intuu dhan yahay, waxaa ka in aad ka murugto arrimaha muslimiinta, inaad la xanuunsato mashaakishooda, inaad la soo jeedo dhibaatooyinka haysta, inaad ka falceliso oo waxaad qaban karto aadan hakranin dhibaatada muslimiinta haysata sidii loo fududayn lahaa. Kolba qiyaasta ay ihtimaamkaagu gaadhsiisan yahay ayaa iimaankaaguna gaadhsiisan yahay. Nabigeenna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, mu'miniinta sifadoodu marka la yidhaahdo isjacaylkooda, isu naxariisashadooda, isu turidooda, isu nuglaantooda, tusaalaha laga bixiyo haddii la yidhaahdo, waxay la mid yihiin buu nabi uri sal alla alay wasalam hal jidh oo kale, hal ruux jidhkii. Halka ruuxa jidhkiisu waxa weeye markii ay qandha qabato ama qaybi xanuunsato ama xubin uu jirrado, jidhka intiisa kale waxay la wadaagayaan oo xubinkaa la wadaagayaan oo kala qayb qaadanayaan qandhada iyo xanuunka haya iyo soo jeedka. Bimacnaheedu waxa weeye, adiga haddaad mu'min tahay, xubin waxaad ka tahay jidhkaa ballaadhan ee ahlul iimaanka ah baad xubin ka tahay. Dhibka haysta marka waxa weeye inaad la xanuunsato waaye, inaad ka danqato waaye, inuu ku dhibo waaye, inaad ka murugto waaye. Isla macnaha nebigu wuxuu ku caddeeyey sal alla alay wasalam xadiid kale oo uu leeyahay, mu'minku dadka ahlul iimaanka ah wuxuu u joogaa meesha uu madaxu jidhka u joogo. Jidhku wuu la xanuunsadaa madaxa nabarka ku yaaliya dhibka gaadhay. Dabcan madaxiina waa xanuunsanayaa jidhka intiisa kale haddii dhib gaadho. Bimacnaa waxa weeye humuumta muslimiinta inaad wax ka xambaarto oo ay dhibkoodu ku dhibo oo dheeftooda iyo wanaaggooda aada ku faraxdo. Bal intaa keliya ma ahe, inaad ka qayb qaadato tii muslimiinta xaalkoodu u wanaagsanaan lahaa, ahlul iimaanku ay u fiicnaan lahaayeen adduunkooda iyo aakhiradooda, diintooda iyo adduunyadooda. Arrintaasi waxa weeye waa arrin ka imaanaysa iimaanka qalbigaaga ku jira Ilaahay geliye kaala dhaxaysiiyey dadka walaalahaaga ah. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi axaadiis fara badan baa macnaha kaga sugan. Sidaasay ummaddu ay ku heli kartaa in Ilaahay u naxariisto, sidaasay ku heli kartaa in Ilaahay dhibaatada kaga qaado, sidaasay ku gaadhi kartaa in Allah tabaaraka wa tacaala xaaladeeda bedelo, si wanaagsan, xaalad wanaagsan ugu bedelo. Nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay: alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, kuwa naxariista Allaha naxariista badan baa u naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dhulka makhluuqaadka ku nool u naxariista, Allaha kor jiree samada ka sarreeyaa idiin naxariisan eh. Waxaa xadiidkaasi laga qaadanayaa, laga fahmayaa ciddaan naxariisanin inaan loo naxariisanayn. Macnahaasina isagoo cad buu ku yimid xadiidka saxiixaynka ku yimid, isagoo mantuuqoo macnuhu cad yahay buu ku yimid, oo uu nebigu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man laa yarxam laa yurxam. Ciddaan naxariisanin looma naxariisto. Ciddaan dadka iyo khalqiga u naxariisanin Ilaahay naxariistiisa heli maayo. Waxaa isku xidhan: naxariiso ha lagu naxariisto, bixi ha lagu siiyo, samafal ha lagu samafalo, wanaaji ha lagu wanaajiyo.
Waad yeeli weyday soo maaha, intaa cagsigeedaad leedahay. Lianna waxa weeye waxaad samayso unbuu abaalkaagu adduun iyo aakhira yahay. Adigoo kari karoo awooddii leh kii tabarta darnaa ee miskiinka ahaa ee gaajaysnaa ee dhimanayee qarka u saarnaa geeri haddaad ka gaabsato, seed u sugi marka in Ilaahay kuu naxariisto? Ilaahay khalqigiisiibaa agtaada ku dhimanayooda unu naxariisanaynin, waxaadna rabtaa in Ilaahay kuu naxariisto. Man laa yarxam laa yurxam, ciddaan naxariisanin looma naxariista buu nebigu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka isu naxariista, isu tura, wax isatara. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markay muslimiinta dhibaata haysato, hadalna dadka waa kula hadli jiray, ficil ahaanna nebigu waa u fulin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaan marar badan tilmaannay xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Jariir bni Cabdillaahi waxaa ku yimid nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa u yimid niman socota oo reer Mudar ah oo dhibaato badani ka muuqato, dharkay qabaan iyo jidhkooda iyo noloshooda rafaad badan baa ka muuqda. Nebigu markuu arkay sala allahu calayhi waaalih wasalam wejigiisa isbedelay. Kadibna nebigu waa dhaqaaqay, waa dareen qaaday markii hore, dareenkuu qaadayna wejigiisaa laga gartay. Kadibna waa dhaqaaqoo gurigiisuu galay, waa soo baxay, waxbuu soo waayey. Kadibna muslimiintii buu isugu yeedhay, aadaan dadka soo uruuri, waa laysu keenay. War mushkiladan baa taalla, aayadihii qur-aanku ku dul akhriyey, dhibkanaa yaalla, wax ka qabta, nin walba wuxuu heli karo. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhi markay dadaaloon, nin walba gurigiisi wax ka keenay oo raashiin badan iyo dhar badan laysu keenay, nebiga wejigiisii waa isbedelay sala allahu calayhi waaalih wasalam, waa dhalaalay ilaa aada moodo gabal dahab ah. Markii hore waa murgay, markii dambena waa farxay. Markii hore waa murgay, xaaladdanuu ka murgay. Markii dambe xaaladdii wax ka qabsoomeenoo wax laga qabtayna waa ku farxay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Taasi waxay tilmaamaysaa dhibka muslimiintana ka murug, wanaaggoodana ku farax. Sida saxiixaynka ku yimid, waxaa dhacday xilligii nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam dad soo qaxay oo abaaro iyo dhibaatooyin miyaa soo qaxiyey, dad soo qaxay oo reebaadiye ahaa oo magaalada Madiina soo duldegay oo dhibaataysan. Nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam xilligaasi waxay ahayd xilliga Carafada ee xoolaha la qalo, adaaxida ah. Wuxuu ku yidhi saxaabada, 3 beri wax ka badan xoolaha aada qasheen hilibkooda ma kaydsan kartaan. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye dadkan oo baahan oo idin dul degan inaad idinkuna kaydsataan hilibka maya. Cuna saddexdaa beri, wixii siyaada ana dadkan magaalada dul yimid ee baahan ku sadaqaysta. Sanadkii xigay markii dhibaatadii meesha ka baxday ayay saxaabadu nebiga weydiiyeen sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan idinku diiday hilibka udxiyada inaad 3 beri ka badan kaydsataan waxay ahayd dhibaatadii taagnayd darteed, laakiin hadda hadday dhibaatadii meesha ka baxday, cuna oo kaydsada, waxna sadaqaysta buu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. U fiirso, yacni dhibaataa taagan, dhibaata markay taagan tahay kaydkii cuntooyinkii hilibka waxaa la leeyahay bixiya, bixiya, u gurmada walaaladiin. Markii dhibkii meesha ka baxayna ibaaxadeedii bay ku soo noqotay iyo sidii markii hore ay ahayd. Nabigeennu sal alla alayh wasalam qowlan wa camalan saasuu ula dhaqmi jiray masaa'ibta iyo dhibaatooyinka qabsanaysa mujtamaca iyo bulshada muslimka ah. Walanaa fii rasuuli illaahi sala allahu calayh waaalih wasalam uswatun xasana, inaan ku dayanno waay rasuulkeenna sal alla alay wasalam. Walaalayaal, dadku waa afar nooc. Marka la yidhaahdo mushkilada muslimiinta iyo dhibaatadooda ha la dareemo, ha la xambaaro, waxna ha laga qabto, dadku afar nooc waay. Nooc wax weeye wax ma qabtaan, waxna ma taraan, waxna ma bixiyaan, bal in wax la taray la dagaalamaan, way dacaadeeyaan, waxtarkii bay ka hor yimaadaan, Dadkiibay ka reebaan oo gacmaha qabtaan, waxna ma bixiyo, waxna lagama bixiyo. Kuwaasi waa munaafiqiinta. Allah baa Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay sifaadka munaafiqiinta inay ka mid tahay wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahay laabayaan oo kuwa kale wax bixin rabay gacmahooda celinayaan oo ilaha wax bixinina. Bal waa ka Ilaahay inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala in ay yidhaahdeen Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam iyo saxaabadiisa la socda waxba ha ku bixinina, si ay u kala cararaan, fii suurati almunaafiqiin. Haddaad aragto ruux diidaya waxbixinta, sadaqada, ixsaanka, dadkoo wax la taro, ruux ka soo horjeeda haddaad aragto, ama waa munaafiq ama gabal munaafiqnimo ah baa ku.